Safar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaana ka filaynay, waana wixii aan ku dooranay, aan ugu ducaynay shalay inuu xilka Ilaahay ugu guuleeyo. Maaragtay, ii sheeg, madaxweynuhu hadda safarku ugu horreeyey inuu Soomaaliya meel ka mida aado, waxyaabaha caddaynaya madaxweyne wanaagsan inuu yahay ayay ka mid tahay. Marka shacab ahaan, haddaan dhallinyarada reer Muqdisho haddaan nahay, madaxweynaha garabkiisaan taagannahay, hiil iyo hoo diyaara u nahay, waana ku taageeraynaa safarkaas Soomaalinimadu ku jirto oo weliba hadalheeskiisii ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah". Waxaan ku faraxsannahay Soomaalida heshiisiinteedii inuu maaragtay gobollada Baay iyo Bakool oo ka bilaabo, khaasatan magaalada kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Sidee tahayna kulankiisii ugu horreeyey xalay wuxuu la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Marka waan soo dhowaynaynaa inuu dhaqankii la kulmo, siyaasiyiintii la kulmo, culimaa'udiinka la kulmo, bulshada rayidka la kulmo, dhex galo dadkiisa iyo deegaankiisa. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Madaxweyne, guulaysaan ku leenahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer, gabar walbo oo ku nool, wiil walboo ku nool, adigoo wax kaa sugaya, adigana lagu fiirsanaya.
Arrintaa waa arrin aanu soo dhoweynayno, waanu inaannu aragno horumar iyo sharaf inay tahay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay madaxweyne garan kara nabadda, waxay u baahan tahay madaxweyne xishoonaya, waxay u baahan tahay madaxweyne damiir iyo islaamnimo iyo danqasho leh oo danta Soomaaliyeed garan kara. Soomaaliya waxa dulleeyoo baabi'iye waa colaad. Maanta ninkii raadiyaa nabad wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana weliba waxaan kula dardaarmayaa, madaxweynow, adigoo bilowga aad bilowday ku mahadsan, haddana arrinta ha ku joojin meeshaa keliya. Albaab kastaoo nin Soomaaliya leeyahay garaacdoo nabad raadinaya baan weliba madaxweynaha kula sii dardaarmayaa. Intaa markaan ka gudbo, aniga laftigayga aad i arkaysaan waxaan ahaa musharax musharaxiintii ka mid ah xilka doonayey.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey ee nabadda ah magaalada Baydhaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana arrin loo baahan yahay. Madaxweynuhuna waxa uu ku khasban yahay inuu gobollada oo dhan soo maro, maamullada inuu soo maro, fikirkooda qaato, dadweynaha fikirkooda qaato, si uu u socdo himilada uu socdo iyo taargetka Soomaali maanta nabadda ah inuu ku shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa safarka uu ku tegay ee nabadda ah Baydhaba, waa soo dhowaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, Allaha ku gaadhsiiyo himilada aad leedahay, waana u ducaynaynaa.
Waxaan leenahay Mudane Xasan Sheekh, tareenka aad fuusha ha ka degin, wad maamul goboleedadan adaa la yimid, madaxweyne kaloo maaragtay oo sameeye ma jiraan, adaa ugu horreeya oo soo dhisay ee ugu yareed ee ugu maaragtay ugu yar yahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo kaleeto. Waxyaabo badanaa isbedelay intii aad ka maqneed miiska siyaasadda ee madaxweynaha, waxyaabo badanaa isbedelay. Maanta haddii Ilaahay ku soo cesho, waxaan kaa rajaynayaa sistamkii maamul goboleedyada aad ku dhistay wax badanaa qaldoomay, wax badan ayaa qaldoomay. Ummadda khaasatan reer Hirshabeelle, reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle waa is haysataa. Wixii adiga aad saxiixday oo maamul goboleedka aad dastuurka aad ku soo dhistay ayaa 4tii sano haddeer la bedelay, dana qaasaan laga lahaa.
Siduu u tegay Baydhabo waxaa weeye wuxuu rabaa laba arrimood buu rabaa. Dowladda federaalka in maamul goboleedyadu dowladda had iyo jeer dowladda federaalka waa ka hor yimaadaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka jira caqabado intii Cabdicasiis joogay. Doorashadii baa u horreysay. Magaalada Baydhabo dagaal baa ka dhacay. Siday ku yimaadeenna waan ognahay. Maamulka Koonfur Galbeed si xooga ayay ku yimaadeen maamulka Koonfur Galbeed meeshaas. Xasanna wuxuu doonayaa wixii allaale wixii dhiba ee meeshaa ka jira inuu ka saaro oo maamul oo heshiisa oo meeshaas uu ka yimaado. Sida uu ballan qaadayna waxa weeye dal heshiisa iyo dowladda heshiis laha. Marka waxa weeye heshiisyadii uu ballan qaaday bay ka mid tahay.
Safarka madaxweynaha waxaan u arkaa, walaal, safar aad u qiimo badan, kana turjumaya halkudhigiisii doorashada oo kaga qayb galay oo ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Marka madaxweynaha safarkaas oo ku biloobay magaalada Baydhabo, ma aha Baydhabo keliya, safar aad iyo aad u qiimo badan waaye oo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo helay mar labaad inuu dalka madaxweyne ka noqdo, waana madaxweynihii keliya ugu horeeyey oo laba teeram inta xilka ka degey haddana ku soo laabtay. Marka madaxweynaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa nin qaran, shaqada uu dalka iyo mas'uuliyadda uu u qaadayna waa nin ka soo baxayaan isleeyahay.